Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Cawaysin wanaagsan, kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marweyn. Waa waktigii aad nooga barateen inaannu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warku wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka SBC, xarunta uu ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu dooroon: Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo akhrintii koowaad mariyey sharciga taakulaynta barakacayaasha. Munaasabad lagu taageerayo musharax Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu qabtay magaalada Garowe. Guddiga gacanta ku haya xeerarka doorashada Somaliland oo shaaciyey xilliga ay horgeynayaan golaha guurtida Somaliland. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo samaystay isbahaysi cusub. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warkaa ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Mar kale kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marweyn. Iminkana warkii oo fidsan. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa akhrintii koowaad mariyey xeerka taakulaynta barakacayaasha, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Muqdisho, Sayid Cali Taatiko.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ka hor akhriyey sharciga taakulaynta barakacayaasha, isagoona sheegay inay muhiim tahay in barakacayaasha ay xaq u leeyihiin inay helaan sharciga taakulaynta.
Mararka qaarkood 4 milyan ama rubuc dadka Soomaaliyeed ka mid ah inaysan joogin guryahoodii, inuu baahan yihiin sharci xuquuqdooda iyo daryeelkooda ay ka dhex helaan ama ilaaliya. Waxaan si qadarin iyo xushmad mudan idinkaga codsanaynaa oo aan idinkaga rajaynayaa inaad ansixisaan hindi sharciyeedkan si ugu dambeyn ugu dhaqan galo, idinkoo mas-uuliyaddiinna dastuuriga ah ama sharciga ah ka gudanaya.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda uu leeyahay sharciga ilaalinta iyo taakulaynta barakacayaasha.
Lacagaha hay-adaha iyo taakuleynta ay bixiyaan waxay ku dhacdaa gacamo NGO ah. Haddii sharcigan uu meel maro, waxay hay-adda qaxootiga iyo barakacyaashu ay la xisaabtami doontaa hay-adahaas NGO ah. Waxaa dhacday oon soo aragnay in dhowr NGO ay hal meelood shan musqulood ka wada qoraan, oo baahidii dadkaasi, hadday waxbarasho ahaan lahayd, hadday caafimaad ahaan lahayd, hadday muxuu ah nolol kale ahaan lahaydba, ay noqoto nolol ayagu markaas waxa ayaga ku jaangooyaan ay ku shaqaynayaan. Marka in sharcigan uu ratibmo oo uu ka ratibmo waajibaad iyo xuquuqiyaad dadku ay leeyihiin aaday muhiim u tahay. Ugu dambeyn, waxaan isleenahay ugu weyn waxay tahay dalkan wuxuu u baahan yahay wacyigelin dadweyne iyo in loo fududeeyo dadka gudaha dalka ku barakacay, ama sida walaalkeen uu ka dhawaajiyey Cabdirasaaq oo danwadaagta ah oo dalkoodii dhibaatada kusoo gaartay, in erey bixintana loo toosiyo. Waa qabaa wixii laga bedeli karo, waxbarashadooda iyo noloshooda iyo caafimaadkoodana kor loo qaado. Dadka barakacyaasha waxay u baahan yihiin inay helaan in lagu soo celiyo nolosha dadka caadiga ay ku nool yihiin, oo guryahoodii guryo loo dhiso, waxbarashadooda laga warqabo, caafimaadkooda laga warqabo, amnigoodana laga warqabo, si xal waara looga gaaro barakaca gudaha dalka ka socdo.
Arrinkan barakacayaasha ee ka soo shaqeysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha waa arrin aada iyo aada u qiimo badan oo la rabo in aanan micnaha aanan laga gorgortamin, sababtoo ah waxa dhimanaya, waxa baaba'aya, waxa dhibaatada haysato waa horta shacabka Soomaaliyeed waaye. Waxa maanta halkaan aan u fadhino ilaa saacaddaas aan taagannahayn ummadda Soomaaliyeed ee baaba'san inaanan ku daahinin baahidii iyo dhibaatadii iyo waxa haystay, aan si degdeg ah aan arrinkan annaga aysan gacanteena masiibo aysan ku sii noqonin. Waxaan rabaa inaan wasiirkana hal shay kala dardaarmo. Mudane wasiir, waxaa jiro qaxooti tiro badan. Annaga dagaaladii Soomaaliya marka sokeeye markay dhaceen.
Waxaa magangelyo badanna siiyeen sida Yamantoo kale iyo Kenya iyo meelaha aan ku qaxnay ahayd iyo Etoobiya. Dadka hadda halkaan ugu badan kumaan kun oo Yamaniina joogto oo qaxooti ah oo ilaa ay haddeertaan aanan hooyna haysanin, waxay cunaanna haysanin. Annaga baarlamaan ahaan waxay nagu noqonaysaa dalka iyo dadkii diintaan u dhaarannay. Dadkaas caawa hadday baahi u seexdaan, cunug yar hadduu gaajo u dhinto ama cunug yar caanola-aan u dhinto, dembigeeda horta annagaa qaadanayno. Waxaa la rabaa marka in aan arrinkan arrin oo waxaa waaye masiibo ah. Waa ognahay dhibaatooyinka taagan, sababtoo ah inay NGO-yo jiraan ay dadka kasii dhex kalluumaysanayaan, inay jiraan dhibaatooyin fara badan. Waxaan rabaa xataa xukuumadda guud waxaan kala sii dardaarmaa dowladdii Sheekh Shariif ilaa ay haddeertaan eri barakac iyo masiibo iyo balaayilan saasanaa. Waxaa la rabaa isbeddel oo kale in lala imaado oo ah dadka in warshado kalluumaysi loo sameeyo, beeraha in laga shaqeeyo, xoolaheena dibadda loo dhoofiyo. Dad badan intaasoo kumaan kuna ah shaqaale meesha ka soo dhex bixi lahayd. Waxaan rabaa, mudane wasiir, waxaa kaloo jirto dadkii qaxooti ee 1991kii baxay ee hadda dib waddankooda ugu soo noqday ee ayaga xoogaa dhaqaale inay soo shaqaysteen, gurigooda imaadeen, ee samaystay beero cusbo ah, aa la barakiciyey, ciidanaa la dejiyey. Waxaa lagu yidhi ciidanka meesha la dejiyey Imaaraati waaye. Marka wasiirow, see nin qaxooti America ka imaaday raba inuu dalkii soo dego, meeshuu degi lahayn laga sii barakiciyo, cusbadiisa laga burburiyo, ee wixii uu dhaqaale geliyo oo laga baabi'iyo qofkaas haddii idinoo qaxooti ma ku laabana haddana? Taasna waxaa la rabaa inay xukuumadda door ay ka qaadato.
Sacalsaadka SBC, Muqdisho.
Munaasabad lagu taageerayo Siciid Cabdulaahi Deni oo ah musharax u taagan xilka madaxnimada Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane ayaa munaasabadaasi ka qayb galay, warbixintanna nooga diyaariyey.
Tani waa madal ciwaan looga dhigay xafladda taageeridda dib u doorashada musharax madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Munaasabadan oo ka qabsantay caasimadda Puntland ee Garowe ayna kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka degmooyinkii qof iyo cod lagu soo doortay Puntland, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa taageerayaasha musharax madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxay kusoo bandhigeen taageeradooda, iyaguna madasha ka jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya.
Caawa waxaan halkan isugu nimi xafladda taageerada dhalinyarada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii waxa la aaday doorasho. Waxaan rabaa inta anu aan ka aqaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waa nin waxa weeye karti leh, waa nin waa hogaamiye dulqaad leh, waa hogaamiye ixtiraam badan. Runtii waxaan ku kalsoonahay shaksiyadiisa hogaamineed iyo kartidiisa inuu mar kale Puntland insha Allah hanto barnaamijkii aan ka soo shaqayn jiray ee deeqada ay naga geliyeen nimanka musharaxiinta ee hadda tartamaya ay waxa weeye uu noo hirgelin doono insha Allah 5ta sano soo socota. Runtii wuxuu ku ammaanan yahay, leeyahay naasooyaal waxqabad iyo hufnaan shaqo.
Waxaad ogtihiin madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha keliya ee waxqabadkii Puntland 50 sano iyo ka badan ay ku taamaysay hergeliyey. Waxqabadkiisana dhammaantiin dee aad ka mid tihiin oo ay fadhiyaan guddigii doorashada, ay fadhiyaan xildhibaanadii golaha deegaanka, ay fadhiyaan dhallinyaradii dhammaan kasoo qayb galay golayaasha deegaanka, rabana hiigsanayana inay ka qayb noqdaan haddeer. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha keliya ee 30kii sano iyo 50kii sano ee u dambeysay madaxweynayaasha dowladda Puntland waxay ku taamayeen ay lahaayeen waa xaqiijin doonaa, oo ah xoreynta Sool. Wuu xoreeyey, wuuna ka miro dhaliyey wax badan oo dalkayna iyo dadkayna ay higsanayeenna wuu gaaray. Waxaad leedihiin cadow aad u badan, waxaad leedihiin dad badan oo idinku xayran. Haddeer waxaa bilaabatay in la.
Soo adeegsado dadkii reer Puntland markii la waayay cadow bannaanka oo wax idinka qaada.
Walba difaacda dimuqraadiyadda, haddana taageersan, garab taagan in mar labaad dib loo soo celiyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan wejiyada kala duwan oo caawa aan iskugu nimid inay ka turjumayso mirihii dimuqraadiyadda iyo sinaantii Puntland ka dhacday oo cadaaladda ahayd inay halkaas ugu keenkeentay. Dimuqraadiyadda aan rabno Siciid Cabdulaahi Deni mar labaad inuu soo laabto oo aan soo celinno waa midii islaan iyo odayga ee laba xildhibaan ka dhigtay. Dimuqraadiyadda aan rabno inaan mar labaad soo celinno, Siciid Cabdulaahi Deni ku difaacno, waa midii wiilya aabbihii, wiilya adeerkii soo saartay. Dimuqraadiyadda aan rabno inuu horey ka sii wado waa mid reero dadka u faani jiray dhulka la sintay, kuwa aan waxaysana soo kicisay. Waxa Ilaahay mahaddiisa dimuqraadiyaddii oo cirka maraysa oo dhallinyaro anigu aan ku jiro iyo kuwo ka iga fiicanba, ayagoo han kale inay waddankooda hoggaamiyaan, koox yar ah oo iskugu jirta isimo iyo siyaasiyiin inay isbaara u dhigteen.
Siciid waa bashar wanaagsan, waa nin garanaya waxa ay istaahilaan dhallinyarada iyo waayeelka reer Puntland. Dowladdan, walaalayaal, qof walba way iyo waddu u soo galaa. Siyaasiyiinta Soomaalida xooggoodu dhaqaale ayay u soo doontaan. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan idiin sheegayaa oo ka markhaati kacayaa inuu yahay hogaamiye daacada oo shilin walba oo dowladdaa soo gala raba inuu wax ugu qabto. Qiimaad kulligiin leedihiin, sharaf baad leedihiin, karaamaad leedihiin, kursigan waa istaahishaan. Waddada keliya ood wax ku noqon kartaana waa inaynu soo celinno Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Waa ku kalsoonahay inuu soo noqonayo. Niyaddeenna iyo quluubteenna iyo qalbigeenna la jira, Ilaahayna waa la jiri doonaa Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. 5 more years. Thank you.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in guddiga gacanta ku haya xeerka doorashooyinka Somaliland ay shaaciyeen xilliga ay u gudbin doonaan golaha guurtida Somaliland. Waa kan wariyaha iyaga Hargeysa, Warsame Lacdheere, oo warkaasi isla Hargeysa nooga soo diray.
Gudoomiyaha guddida xeerarka isku sidka iyo doorashooyinka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore aqalka guurtida Somaliland ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan xeerarkii loo saaray ee isku sidka iyo doorashooyinka Somaliland, wuxuuna sheegay in xeerarkaasi aanay waxba ka bedelin. Gudoomiye Xareed oo warbaahinta la hadlaya wuxuu yidhi:
Xeerkan bil ka hor baan noo dhiibay iyo maalmo weli gacantaan ku haynay, waan soo dhammaynaa annagu guddi ahaan, waan soo wareejinay shir guddoonka golaha iyaanu keennay. Ilaan isagaana diray markii horebe, isaguna saaka wuxuu yidhi berri maaha, saa dambe haynoo haatuu yidhi. Wax intaa ka duwan oon annagu ognahay ma jiro. Taasi waxa weeye halkan buug kuma ayaanu kuma wada akhri karo, laakiin waxaan guud ahaan kuu sheegayaa xeerkaay wixii xeerarku mari jireen waxaan ahayn ma marin. Wax ka doona u leeyahayna ma jiro. Halkaasuu guddoomiye ka sheegay berri maaha, saa dambe haye in gola lasoo hordhigi doono. Golo waliba wax ka bedel waa lagu samayn jiray, laakiin horta wax waliba ujeeduu leeyahay. Qodobka ahaa isasaarka annagu waxba kama anaabadin.
Maasha Allah.
Taasi su'aal aniga ay qabata maaha. Buug dhammaad inaad maxaad ka bedeshay? Maxaan ku wadaaya anigu? Waxaan ku idhi waxyaabahaas waa wax xeerka ku jira, waanu in soo gaarayahay. Degdegan iyo orodkan iska daaya. Xeerkuna maxtarkaasoo imanaya, labada gol wuu tegaya. Waxaan qarinaynana ma jiro. Ilaahay shaki iyo waxaan xunaynu sheegno ayuu inagu itaxaamay oo waxun baynu had iyo goor doonaa. Wararkan waxba kama xuma. Xeerkaasi wuu dhan yahay, waan keennay. Dariiqii xeerarku mari jireen buu marayaa. Way dhici haa inuu ku noqonaya dabcan.
Xildhibaan, waxaa jirta, waxaa la sheegayaa in xeerkan aad muddo haysanaysaan, islamarkaana fasaxa laga gelaya. Dadka tabashada qaba maxaad ugu bishaaraynaysaa?
Ma suuro gelisaan u malaynayaa, inkastoo in aniga awood anigay soo dhaafay oo guddoonkii golaha u tegey, haddana ma filayo inuu dhici doonto taas. La yaabanahay, saddex xeerar baa 3 sano golaha iyaga hor yaalla.
Waxa kuwaa loo danaynaya kan loogu ordaya waa maxay? Ma cid baa wax gooniya leh? Ma cid baa dan gooniya ka wadata? Kaaga jawaabi kara maaha. Waaba dhammaynaa kula sabtidaa loo waxaa la berri baa isniintaa loo ballansan yahay. Dee waxaa raadinaysaana kale waa maxay? Maxaa doonaysaana kale?
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa samaystay isbahaysi cusub. Waa kan mar kale wariyahayaga Hargeysa, Warsame Laacdheere.
Xildhibaanadan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ka kala tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, xisbiyada mucaaradka u cudiya Wadani iyo urur siyaasadeedka Kah ayaa shir ku yeeshay magaalada Hargeysa. Shirkani waxaa goobjoog ka ahaa musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga UCID iyo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Shirkaasu markuu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka iyo shacabka Somaliland baa warmutiyeedkii ka soo baxay uu akhriyey xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane. Geestooda iyana waxaa halkani ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kah, Maxamuud Xaashi Cabdi, xogayaha warfaafinta iyo arrimaha saxaafadda xisbiga mucaaradka UCID, Yuusuf Kayse Cabdulaahi, gudoomiyaha labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamid Jibriil, iyo musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Ujeedooyinka loo aasaasay isbaahaysiga magaciisu kor ku xusan yahay waa in ay xildhibaanadani, waa qodobka koowaade, in ay xildhibaanadani u midoobaan waajib gudashadooda dastuuriga ah si loo gaadho himilooyinka qarankan ee kala ah aqoonsi, horumar iyo nabad. Inay xoojiyaan, waa qodobka labaad, inay xoojiyaan la xisaabtanka waaxda fulinta oo ku dhararan xadka iyo baaxadda dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ah, iyagoo si gaar ah xoogga u saaraya dhinacyada arrimaha nabadgelyada iyo difaaca, doorashooyinka, heshiisyada iyo isafgaradada caalamiga ah, iyo maamulka maaliyadda iyo ilaalinta hantida qaranka. Inay qodobka saddexaad, inay xaqiijiyaan hirgelinta heshiiskii soo afmeeray murankii doorashooyinka, isla markaana hubiyaan in doorashooyinkii madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee ku muddaysnaa bisha 11aad ee 2024 ay ku qabsoomaan wakhtigoodii. Qodobka afraad, inay arrinta gobolka Sool lagu soo dabaalo wadahadal, nabad iyo hannaan siyaasi ah. Ugu dambayn, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu leeyahay hay'ado dastuuriya oo ku yimid doorasho shacab. Waxaanan halkan ku cambaaraynaynaa faragelinta joogtada ah ee dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada aqlabiyadda golaha wakiiladu waxay go'aansadeen in qaraar golo lagu soo saari doono jawaabta ku habboon siyaasadda guracan ee Soomaaliya kula dhaqanto Somaliland. Qodobka saddexaad, waxay ka sugayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in si waafaqsan qodobka 53aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka uu golaha wakiilada degdeg u soo gaadhsiiyo heshiisyada iyo isafgaradada uu saxeexay ee aan weli goluhu ansixin, gaar ahaan isafgaradkii Itoobiya ee dhowaan dhacay.
Waanu baarigaynaa, waanugu ducaynaynaa, waxaanan leenahay intaa halkaa laga akhriyey oo la hirgeliyaa waxay soo saaraysaa Somaliland qurux badan.
Inaanu maanta ka soo qayb gallo munaasibaddan ay isugu yimaadeen xildhibaanada faraha badan ee ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanadan waxaa isu keenay waa aragti siyaasadeed. Waa ku bogaadinaynaa inay yihiin aqlabiyaddii golaha. Waxay ka soo kala jeedaan xisbiyo iyo ururo kala duwan. Waxaase ururiyey aragti fayow oo aynu u baahannahay. Warmurtiyoodkoodiina halkan ayaanu ka dhigaysanay. Waxay ku midaysan yihiin qodobo qiimo badan oo ay u horayso dalkan inay ka dhacdo doorashadii xilligii la mudeeyey.
Intaa ay sheegeen iyo inta la rayigaaba waa bogaadinaya. Golaha wakiiladu sida ay sheegeen waxay ku midoobeen inay Inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Waajibaadkooda dastuuriga waxaa ugu horeeya inay dadka matelaan. Somaliland hadday 5 milyan tahay, 82-ka mudanaa matela. Marka ugu horeysa dadkao dhan bay ka wakiil yihiin. Waajibaadkooda labaadna waxa weeye waa sharci dejin. Waajibaadkooda saddexaadna waxa weeye inay dabagalaan xukuumadda oo ay toosiyaan. Baarlamaanada dunida o dhan waxaa loo sameeyey waxaa la yidhaha check and balance, inay dowladda dabagalaan oo ay toosiyaan. Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay maanta marxaladahan dalku ku jiro markay qiimeeyeen, siday sheegeen, inay go'aansadeen inay waajibkoodii gutaan.
Waxaan kaloo aan saaka aad uga xumahay xeerkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu noo soo gudbiyey heshiiskii bulshada laysla qaatay doorashada ahaa, kaas oo naloo soo gudbiyey dabayaaqadii bishii Ogos. Annaguna annaga oo xeerkaa golaha wakiiladu aqlabiyad ku ansixiyey heshiiskii, annagoo ka duulayna wareegtadii madaxweynaha ee halkaa ka timiday, waxaan u gudbayn golaha guurtida 2dii bishii Oktoobar 2023-ka. Maantay bishu tahay 6dii bishii koowaad 2024-ka, waxay guurtida la taallaa muddo ka badan 3 bilood ayay la taallaa. Waxaanu ugu baaqayaa oon leeyahay wixii ummaddu ku heshiisay in maadaama sharciga aan ku wada shaqayna sharciga inaad waajibkiina dastuuriga ah aad ka gudataan si.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.